Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa brito in la furo, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay wadaan diyaargarow xoogan, xilli mooshinkii ra-iisul wasaaraha ka dhanka ahaa ay doonayaan in ay meel mariyaan. Jubbaland jawaab adag ayay ka bixisay hadal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka sheegay ciidankii dowladda Soomaaliya ay geysay Raaskamboni ee markii dambe ay isku dhaceen ciidamada Jubbaland. Dadkii loo xiray aflagaadada madaxweynaha maxay mutaysan karaan? Dastuurka federaalka Soomaaliya muxuu dhigayaa? Tani dowladda muu adeegsanaysaa cagajugleyn iyo caburin dadka doonaya in dowladda ay dhaliilaan? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa falanqayn arrintaasi ku saabsan. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay waxa uu tegey gelinkii dambe garoonka Aadan Cadde. Dhibaato in muddo ah soo jiitamaysayna xal ayuu u raadinayaa. Shirkadda Favori oo ka mid ah shirkadaha maamula qaybo badan oo muhiima oo dalka ka mid ah, lagana leeyahay dalka Turkiga, maxay kusoo kordhisay garoonka Aadan Cadde oo aan dhibaato ahayn? Barnaamijkan ku eegaynaa. Sidoo kale soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Sebteembar 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha baarlamaanka Soomaaliya. Qorshe la doonayo in dib loogu furo kalfadhiyadiisa ayaa loo diyaargaroobayaa, iyadoo dhowaan warqad ka soo baxday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu mudeeyey in brito oo ku beegan 18-ka bisha Sebteembar kalfadhiyada baarlamaanka ay furmi doonaan. Waxaana qorshe uu ahaa sharciyan in baarlamaanka uu furmo intii u dhexaysay 22-kii ilaa iyo 23-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Agoosto, laakiin cabsi laga qabo mooshinka ka dhankaa ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya dib loogu dhigay kalfadhiyadiisa. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu weydiistay in dib loogu dhigo kalfadhiga, iyadoo madaxweynaha safarro uu ku marayey maalmihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya iyo waddanka Qatar. Marka uu soo laabtana la filayo in baarlamaanka uu furo. Ka hor inta Maraykanka uusan aadin ayaana la filayaa qorshahan in madaxweynuhu uu gudagalo. Haddaba xildhibaano caraysan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana ah xildhibaano ee waday dhowaanahan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kulamo gooni gooni ah ku leh magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanadan kulamada gooni gooniga ah leh waxaa kulamadoodu ay la xiriiraan in mooshinkii ay horay u wadeen ay soo xoojiyaan oo ay rabaan marka kalfadhiyada baarlamaanka la furo in ra-iisul wasaaraha ay ridaan. Sida ay sheegayaan xildhibaanadan, in ka badan 100 xildhibaan inay yihiin ayay caddaynayaan, iyaga oo sidoo kale xaqiijinaya in haba yaraatee aysan waxba iska bedelin mowqifkooda. Villa Soomaaliya ayaa tallaabo u qaaday, sida wararku ay sheegayaan, in la fashiliyo mooshinkan, laakiin ilaa iyo hadda inaan lagu guulaysan ayaa muuqata, taasi oo dadku ay il gaara ku hayaan haddii mooshinkan la fashiliyey iyo haddii kaleba. Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo sida horey xukuumadihii hore looga bartay, mooshin ay villada ka soo horjeedo inuusan guulaysan ayaa laysku raacsan yahay. Wax walba oo dhaca, abaabul kasta oo la sameeyo, dowlado kasta oo faragelin sameeya, mooshin ay ka soo horjeedo villada in uu noqonayo mooshin haba yaraatee aan guulaysanayn ayaa laysku raacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya habeen ka hor waxa uu ka qayb galay kulan su-aalo weydiina oo wax laga weydiinayay ra-iisul wasaaraha arrintan mooshinka iyo waxyaabo kaloo la mid ah, laakiin ra-iisul wasaare wuxuu muujinayay kalsooni badan inuu ku qabo madaxweynaha, isaga iyo madaxweynahana ay saaxiib yihiin, oo heer uu gaaray "Aniga isma soo sharaxayo, madaxweynahaygana ma ag fadhiisanayo, sababtoo ah isaga ayaa inaan dadka u khidmeeyo sabab u ah, isagaa Soomaali i baray, sabab aan ugu soo istaago xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma jirto," ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday In isaga iyo madaxweynaha sababta ay isku dagaali waayeen ay tahay is-ixtiraam, xushmad iyo saaxiibtinimo dheer oo muddo dheer soo qaadatay oo jirtay ka hor xitaa inta isaga uusan ra-iisul wasaaraha noqon. Marka waxa uu sheegay in maanta oo uu xil qabtay uusan kaga hor imaan karin madaxweynihiisa. Tani waa cashir cusub oo ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo ay wada shaqeeyeen muddo badan oo sannado ah Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markii dambe siyaasadda ayaa kala dishay. Haddase labadan dhinac ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay qabaan inay wada shaqayn karaan, taasi oo micnaheedu ay tahay in Villa Soomaaliya aan lasoo agmarsiin karin mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha. Shakiga ugu badan ee mooshinkan waxaa keenay iyadoo xubno ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay qayb ka yihiin, islamarkaana ay rabaan in ra-iisul wasaaraha la rido oo iyagu ra-iisul wasaare ay maamuli karaan ay keestaan, iyagoo markasta ka gudbinaya ra-iisul wasaaraha dacwo ku saabsan inuu yahay nin cidna aan matalin oo reerkiisa aan dowladnimada gaarsiin karin, sidaas daraaddeedna qof furfuran oo siyaasadda doorashada qof iyo cod iibin kara, dastuurkana dhammaystirkiisa iibin kara in loo baahan yahay. Haddaba marka il gaara ayaa lagu hayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnahan mucaaradka sida ay ugu loolamaan baarlamaanka dhexdiisa, iyadoo Aadan Madoobe dhowr jeer mooshin ka dhan ah isaga iyo xukuumaddaba uu ka dabaashay, islamarkaana si hoose oo xeer jajab ah loo xaliyey. Jubbaland ayaa si adag uga hadashay hadal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka sheegay arrintii ciidanka lagu geeyey magaalada Raaskamboni ee markii dambe ciidamada xoogga dalka lagu jibiyey, dhinaca waddanka Kenyana ay u carareen. Waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdulfataax Maxamed Mukhtaar, kaasi oo qoraal furan uga jawaabay hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in ay ka tashato masiirkeeda siyaasadeed iyo dastuurkeeda si waafaqsan nidaamka federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in fariintiisu aysan ahayn mid muran iyo khilaaf abuuraysa, balse ay tahay mid ku dhisan ixtiraam iyo wadaniyad, loona jeediyey in xal iyo is-afgarad lagu wajaho tabashooyinka jira. Qoraalka wasiirka waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay tahay dowlad xubin ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dastuurka federaalka iyo kan Jubbalandba ay si cad u siinayaan xaqa ay u leedahay furista iyo wax kabeddelka dastuurkeeda. Wuxuu tusaale usoo qaatay in Jubbaland ay horay u bedeshay qodob ogolaanaya in madaxweynaha Jubbaland mar kale isku sharaxi karo xilka, taasi oo uu ku tilmaamay xuquuq sharci ah oo aan la dafiri karin. Cabdulfataax Maxamed Mukhtaar, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in muddadii uu xilka hayay ra-iisul wasaaraha ay jireen xanibaadyo la saaray diyaaradaha garoomada Jubbaland taga, taasi oo culays xooggan ku noqotay bulshada, gaar ahaan bukaanada safarka caafimaad u baahnaa. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka inay cunuqabateyn saartay deegaanada qaar oo laga jartay mashaariic muhiim ah, halka ciidan loo diray dhul nabad ah oo ay ahayd in lagu dhiirigeliyo horumar iyo adeegyo dowladeed. Waxaa wasiirka uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in Soomaaliya ay tahay dal federaal ah, dastuurkeeda iyo go'aanadeeda sharciyeysan ee ay gaarto. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la dhowro xuquuqdaas dastuuriga ah si loo helo wada shaqayn iyo dowladnimo adag oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka. "Gacanta aad goyn weydo waa la dhunkadaa," ayuu wasiirka kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Jubbaland waxa uu kusoo beegmay xilli la filayo madaxweynaha jamhuuriyadda in uu tago Imaaraadka Carabta, wadahadalna uu la furo Jubbaland iyo Puntland oo madaxdoodu halkaasi ay ku sugan yihiin, kulamo kala duwanna ay la leeyihiin mas-uuliyiinta Imaaraadka, laakiin aan la garanayn in kulamadaasi natiijo lagu wada farxi karo oo dhinacyada raaligelin kara ay kasoo bixi karaan iyo in kale. Kulamada hadda ka socda Imaaraadka Carabta wax macluumaad ah oo laga heli karo haba yaraatee ma jirto, waxaana labadan madaxweyne dhowr jeer oo hore sidan ay ugu kulmeen gudaha Imaaraadka, halka mararka qaar si keli keli ah ay u tagaan labadan madaxweyne. Marka laga reebo maamulada kale ee dalka, madaxweyneyaasha kale in si dhuumasho ah ay ku tagaan way dhacdaa, laakiin Madaxweyneyaal lasii og yahay ama qof lasii og yahay in Imaaraadka ay casuumeen oo halkaasi tegaya aad bay u yar tahay marka loo fiiriyo madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Imaaraadka ayaa isku dayaya qorshe uu doonayo in uu ku dhexdhexaadiyo uguna kala dab qaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli xiisadu meel xun ay gaartay. Arrintanna waxaa loo arkaa in ay kusoo biyashuban karto in Axmed Madoobe aqoonsi uu helo, wada shaqaynna uu la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgelayay kulan dadweyne ay su-aalo ku weydiinayeen ayaa sheegay wax la yidhaahdo Jubbaland cusub oo la dhisayo inaysan jirin, islamarkaana Jubbaland ay dhisan tahay, laakiin Axmed Madoobe ay u sheegeen in waraabaha uusan cunin oo dadkiisa dhinac uu ka raaco. Axmed Madoobena arrintaasi in uu diidan yahay ayaa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wararkiisa haddii aynu sii ambaqaadno, shalay gelinkii dambe waxa uu tegey ra-iisul wasaaraha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhibaato ummadda Soomaaliyeed ka haysatay garoonka ayuu taabtay. Garoonka Muqdisho waa garoomada ugu liita Geeska Afrika. Markaad fiiriso garoonkan Bole, garoonka Jomo Kenyatta, Wilson Airport, Entebbe iyo garoomo kaleoo ku yaala sida Jabuuti, garoonka Aadan Cadde marka roob uu da'o waxaa isku dhex yaaca suuliyadii iyo biyihii roobka, diyaarad kuma degi karto. Garoonkaasi maalinkii lacag aan caqligaaga qaadayn ayaa kasoo xaroota. Shirkad lagu magacaabo Favori ayaa garoonkan xukunta, waa shirkad Turkiga ee laga leeyahay. Sidoo kale dekadda way xukuntaa shirkadaas. Garoonka ma aaminaysaa haddii aad suuli gasho inaadan helayn biyo oo tubo aysan lahayn? Dhowr jeer dad badan oo reer Muqdisho arrintan baraha bulshada way keeneen, laakiin waxaa la sameynaya markiiba suuqa inta la tago ayaa bahal yar oo rakiisa la keeno lagu xirayay. Ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu dalbaday in qasab ay tahay in la helo adeegyo casri ah oo garoonka ka jira, xamaamyada ama suuliyada, adeegyadan checking-ka, adeegan boorsada uu ku wareeganayo, nadaafadda guud ee garoonka, in garoonka la tababaro dadka nadaafadiisa ka shaqaynaya. Haddaba marka shirkaddan waxaa gumaysi ay ku haysaa dadka u shaqeeya ee dadka Soomaaliyeed ah. Dad badan oo cawanaya dhowr jeer inaad aragto waa laga yaabaa. Marka shirkaddan waxay qabato waa la fahmi waaye, qof la xisaabtamaa la waayey. Ra-iisul wasaare Xamse su-aala la weydiiyey, waxaa lagu yidhi meesha gumaysiga ka socda. Maamo Soomaaliyeedaa weydiisay oo aad u kala taqaana sharciyada. Dhowr jeerna doodan way timaadeen. Shirkaddan hadda il gaar ayuu ku hayaa ra-iisul wasaaraha. 2 toddobaada loo qabtay in garoonkaasi isbeddel uu ka dhaco, nadaafadda garoonka ay soo laabato, suuliyada garoonka la hagaajiyo, aalkudheeshanada la hagaajiyo, matoorada la bedelo, baashan ay ku wareeganayso boorsada la bedelo oo garoonka garoon casriya laga dhigo. Dabcan waa wejigii Soomaaliya, muraayadii Soomaaliya. Waa qofka meeshaas ka soo dega haddii uu arko meel wasaq ah, meel uraysa, meel kuleel badan, dabcan Soomaaliya oo dhan inay sidaas tahay uu qofka aaminay. Marka waxaa joogay goobta wasiirka duulista hawada, waxaa joogay wasiirka amniga, waxaa joogay maareeyaha garoonka, saraakiishii ammaanka way joogeen, wayna qaateen hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sida uu u yahay ayay sheegeen inay u fulin doonaan. Marka baahi weyn oo jirtay iyo culays badan oo ka haystay shacabka gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa muuqata in ay ku guulaysteen. Haddaba daawadayaal, garoonka Aadan Cadde dad badan oo Soomaaliyada ka shaqeeya. Garoonkaas habeen iyo maalin hadda wuu shaqeeyaa, horumarkiisana waa uu soo kordhay. Laakiin garoonka shirkaddan tan iyo markii ay qabsatay taa ka horumar ah oo ay ku soo kordhisay lama yaqaano, taasi oo dadku ay wax iska weydiinayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, dad badanaa loo xiray arrinta ku saabsan aflagaadeynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hees lagu aflagaadeynayo oo barta TikToka viral ka noqotay, aad iyo aadna dadku ay u adeegsanayaan inta dowladda diidan. Waxaa dowladdu ay baadigoobaysaa rag iyo dumar badan oo dhalinyaro iyo dad waaweynba ay ku jiraan iyo hooyooyin dad ah oo heestan iska soo duubay oo gudaha magaalada Muqdisho jooga.
Sirdoonka ayaa la ogaaday sidoo kale in arrintan ay ka howlgelayaan. Shan qofood ayaa ilaa hadda u xiran, afar rag ah iyo hal haweeney ah, kuwaasi oo gudaha Muqdisho laga soo qabtay, islamarkaana gacan bir ah ay ciidamada ammaanka ku qabteen. Dastuuriyan waxaa la sheegaa 15 sano oo xabsi ah inay tahay qofka aflagaadeeya madaxweynaha qaranka oo astaan qaran ah. Dabcan, ma 15 sano ay mutaysan doonaan, ma waxay mutaysan doonaan xarig fudud iyo ganax fudud, lama yaqaano. Laakiin kiiskan oo kale waxaa la geenayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo arrimaha bulshada ku lug leh, islamarkaana in dacwadooda ay bilaabato ayaa la rajeynayaa, iyadoo xeer ilaalintu arrintan ay si weyn u diyaarinayso. Haddaba heestan dad badan oo Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen, dad badan way ku farxeen, iyagoo sheegay in haddii madaxda dowladda iyagu shacabka ay u damqan waayeen in la caayo ay xaq tahay. Hadda ogow, laakiin dadka wax caaya dowladdan way u shaqeeyaan. Dad waxaa jira qaaqlayaal ah oo lacag la siiyo oo madaxweynaha difaaca, oo ra-iisul wasaaraha difaaca, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir difaacaya, oo wasiirada difaacaya. Kuwaasi iyagu ma qaban doonaa sharcigan, kuwaasi oo baraha bulshada, gaaraan Facebooka, ku aflagaadeeya qabiilo Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed oo hore aflagaadeeya, islamarkaana cid wax ka qabatahi aysan jirin? Mise sharciga wuxuu qaban doonaa ragga iyo dumarka dowladda bannaanka ka jooga ee shacabka ah ee dowladdu ay dhibsatay in madaxweynuhu ay wax ka sheegaan? Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa maalin wanaagsan.